Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan oo meel walbood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka TV-ga caalamiga ee SBC oo xilligan oo kale aad daawataan. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey iyo wafdi uu hogaaminayo oo si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Musharaxa madaxweynaha Soomaaliya Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo magaalada Kismaayo kulan kula qaatay 51 xubnood oo ka mid ah xildhibaanada aqalka hoose ee Soomaaliya ee laga soo doortay deegaanada Jubbaland. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudugna waxaa laga hirgeliyey qalabka caafimaadka ee loo yaqaano CT scan oo lagu ogaado caafimaadka guud. In ka badan 300 oo arday oo ka qalajimisay kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Bariga Afrika xarunteeda magaalada Boosaaso oo munaasabad sagoontino lagu sameeyey magaalada Boosaaso. Wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland oo faahfaahin ka bixiyey ilaa iyo haatan inta uu la egyahay gargaarka la gaarsiiyey dadka abaaruhu ay ku saameeyeen deegaanada bariga Somaliland. Guddiga gurmadka abaaraha Puntland oo biyodhaamin ka sameeyey gobolka Sanaag qeybo ka mid ah, iyadoo ay soo sheegayaan wariyaasheenna wafdigaasi la socday in halkaasi dadka iyo dunyaduba biyo la-aan ay la liitaan. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qaar ka mid a qodobada wararka SBC xilligan aad ku daawan doontaan. Qodobadaasi kuwo kale ayaa daawan doontaan, hase ahaatee qadar xayeysiisa kadib ayaan isku soo laaban doonaa haddii Allaha uu wadala idmo.